Asalaamu calaykum, Mrs Africa, quruxda Soomaaliya, boqoradeeda, aad baa ku salaamayaa.
Caisha, السلام عليكم.
Calaykum salaam, see tahay?
الحمد لله، الحمد لله.
Caafimaadkiina, xaaladiina?
Alxamdulilah, waa kuu fiicannahay. Waxaan inta u fadhinaa inaan aragno farxadaada, waxaan inta u fadhinaa inaan aragno guushaada, waxaan inta u fadhinaa inaan aragno adigoo taashka Africa oo dhan quruxdeeda lagu saaraayo. St haddii aadan follow isku ahayn, isfollow gareeya. Barnaamijka asagaba waa nala waday. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad u share gareysaan oo shashada aad u garaacdaan oo aad u codeysaan. St dhowr su'aal ku weydiin doono. Waxaan rabnaa inaad adigana naga jaahil bixisid qaabka wax ku codeyn karna. Soomaalida aragtiday wax ku qiimeeyaan, adigay ku raadinayaan, adigay kuu baahan yihiin. Marka waxaan rabnaa, maadaama saacado ka dhiman tahay abaayo, in aad noo sharaxdo waxa anaga nolaga baahan yahay inaan qabanno waqti xaadirkan.
Okay. Hadda waa mahadsantihiin. Maanta dhan aan idhaa baabajiya ku raadin, waa mahadsantahay baaba East. Wax waqti badan ma haysto, 10 daqiiqa haysta, qadaa u degi rabaa. Marka anaa waxaan fahansiiyaa rabaa kadib aa baxo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan ay taageeraysiin, ay caawinaysiin. Codaynta maxay rabaan East abo, way weydii kartaa waxaa rabtid.
Okay, maxaa ahaa muhiimadda? Waxaa waaye tartamka maanta miyaa ugu dambeyso? Qaybta vote-ka ama waxaa lagu raaynayaa votekaas bes ama waxyaalo kaletay kugu qiimeynayaan? Midda kaletana linka oo maxaa aha saaran warta kan saaran iyo kan adiga ku saaranba isku mid waaye, sax?
Haa.
Okay.
Horta tartanka caawa uu ku egyahay markay Nigeria ay tahay 2 saac, Soomaalina waa 4 saac habeenimo. Waa fiiri kartiin, Google-ka geli kartiin xilliyada meesha joogtiin, markaas idinka waa ogaa kartiin. YouTube live aa jira lagu soo deyi doonaa iyo Instagram code live meesha laga fiirsan doonaa. Xagga codeynta markii la imaado, codeynta oo sidaa wadada dadka dhan ay yaqaanaan, markii tartan qurux oo tartamaysid dhibcaa la qiiminaa, 100 dhibcaa meesha taalo. Marka Afrikaantan waxay sameeyeen kontonkii boqolkiiba 50, 50 dhibco waxay u saareen gabartii kaalinta kood cod ku guuleysanaysa, ma fahantay? Saasay ka dhigeen. Markaas waxay noqonaysaa haddii anaka kaalinta koowaad aa galno codeynta, waxaa haysanaa 10 50 dhibcood. 50-ka dhimanne waxaa lagu qiimeynaa sida dadka kula nooleed, dabeecadaada, mataha qof lala shaqeyn karo. Dhahayo, markii lagu dhahaa amarada ma qaadane, maxanaaq badan taas, gabdhahaasaa ula dhaqantaa, dharkaaga xirahaysa caawa dharkaa xiran doono, haddii dhaqankeyga stagekasaa ku ahay, energy hadaa haayo ma dhaqsho adi waxaasaa la qiimeynaa. Sidoo kale waxaa la qiimeynaa, waxaa jirta hal su'aal lasoo weydiinayo, taas way jirtaa. Intaasoo 50-ka dhibcood waa intaas. So even haddaa aan helin kaalinta koowaad, waxaa haysanaa 40 miya 30 dhibco meelahaas haysan. Qofka kaalinta labaad ku jiro dhibco uu helaa, saddexaadkii codaanta gal dhibco helaa, meesha dhibcaha la aruursanayaa. Marka saas waaye, wax kale ma jiraan. Waxaa isku dayoonaa marka waxa lagu codeynoo hadda xooggan u saaraya waxaa waaye inaan helno 50-ka dhibco, anaka aan helno, aa tusno dadkan baawarkay leeyihiin, dadkayga inay macnaha taageersan yihiin, ee macnaha wax walba ii sameyn karaan. Haddaba way ogyihiin, waan dareensan yihiin inaan cadaadis badan ku hayno dadka dhan. Weli waxaa rabaa si fiican inaan lagu dadaalo ilaa caawa ah stageka koraayo. Marka stageka koraayo waa habeenkii, markaasna codaynta way dhammaanaysaa, meeshaa lagu shaacin doona qofka kaalinta koowaad galaayo. Waxaa rabaa inaad tuso ani haddii even dadkayga iyo maqayn keligay meeshaan aa joogo, dadkayga inay ila jiraan, micnaha ani keligayga inaa ahayn, ma fahamtay? Saasaa rabaa dadka inaad tuso ani. Marka codeynta iyo hadhowna YouTube-ka dadka markay soo galayaan labada meelba dadkayga meesha waa soo Soomaali ma joogta Nigeria, hadda meel gobol aa joogna ama gobolkaasna dadkayga dhan ma joogo. Marka waa kaasaa.
Waayahay.
YouTube ma laka daawan karaa tartamka markaa adiga soo galayso?
Ya haa.
Caawa YouTube waa laka daawan karaa miyaa?
YouTube live waa waxaa dhan, caawa dhan waa la daawanaa, wax walba waa la daawanaa ilaa ku dhamaanay.
Okay, Instagramkaaga live ma laga daawan karaa?
Instagramka tartanka ka daawan kartiin. Aan hadda waxaa isku dayaa taleefinkeyga qof inaan u dhiibo, markay bilaabanaysa an aa soo koraa dhaha dadkeyga uu aadi.
Waayahay, ani waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Okay.
Su'aasha koowaad, Caaisha, maadaama waqtigaaga uu kugu yaryahay, waa dareemi kara qadan aa u degaysid, saacadana ay ku dhiman tahay. Ilahay waxaan ka rajaynaa horta marka hore inaad guulaysatid. Lambar labo.
Waxa Ilaah qoranaya Soomaalida waxaa rabaa Babijay inaan u sheego, waxa Ilaah ku qora qaadanaya ama calfanee. Anaka waxaa sameyn karna waa sameynay. Dadkaana hadirtaan waxaa tusna awoodaan leenahay, waa dadaalna, waxa macnaha maanta dadaalkan waa u qabnaa, guli darab waa u qabnaa.
Okay, su'aasha koowaad aan ku weydiinaa waxay tahay, annaga keed cod meeqaan haysanaa? Keed markii laga soo tago maanta waxa aan aruurinay, keed meeqaan hore u haysanay?
Abow Baabajey, horta maraa waxaa taga qolka Daahir Calisow.
Wuu mahadsan yahay. Markaas waxay ugu dhufteen, ii sheeg, 300,000 ama 300 coins camal ay ugu dhufteen. Waa taqaana ama 300 coins meeqaa soo hareyso?
Si fiican.
Waxaa soo hareysa kun iyo meelahaas camalaa soo hartay. Marka TikTok-gaga inta ku jirtaa, markaan rabay inaan soo bixiyo, waxaa weligay lacag kama baxsanan TikTok. Qof lacag ka qaatay miyo weligeena ma ka qaadanin. Lacagtaas bisaa ku jirtay. Markaa isku day inaan soo bixiyo, baasboora lii xujiyey. Baasboorka markii la geliyey, wuxuu u baahan yahay process in la eg oo inta tartanka oo dhamaan markaas oo dhamaadaba in lacagta TikTok lasoo bixiyo, qayb qayb lasoo bixiyo, lacagta dhan isku imaato. Waa process aad u dheer. Marka waa awoodi waa taas inaan soo bixiyo, laakiin aniga for me keed ma haysti, laf xitaa ma haysto, bangi maha, wax macnaha ma codeey kari, wax ma samey kari. Ma fahanteen? Dadka awoodaan, dadka weliba Soomaali, khaasatan dadka dibadda ku jooga, baabajey, dadkaas waa samey karaan. Dadkan hadda ka hor waxaa jirtay Starlin bay ogtaan, Koonfur Galbeed u tartamayay. Waxaa tartamaya Galmudug, Jubbaland, Somaliland, dadkaas oo dhan. Macnaha markas ma oga dee bahasha qabiil ay u dhigaan, laakiin $13,000 oo cod ay codeeyeen. Ma fahanteen? Hadda marka maalintaas markaas isteeday ahayd. Marka imagine adoo shanta Soomaali ku codeynaysa, meeqaa keeni kartaa dadka? Marka hal kunaa la dhaafi la'yahay. Marka maxaa maba aqaan sababta dadka oo micnaha isku riixaayo. Aday calankaaga meeshan kaa horey waa ujeedaa. Dadkan dhan asaageygu waa ayaga xitaa way ogyihiin, way dadaalooyin, anna waa dadaalooya. Waxaa lagaa rabaa marka inaa macnaha calankaaga, statekaaga iyo qabiilna inaa lacag u bixinin. Markaa aragti qof wadankaa u tartama, inaad dhiirigelisid oo caawisid. Waa aday xitaa haddaa even waxaad haysaninba wax fiican usoo qor.
Okay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, marka ugu horeysa ka qayb gashid miyaa?
Haa, Soomaalikaygiisa ku guuleysta intaa liisoo diray ani.
Okay, tartanka hore aad kusoo guulaystay ayaa wuxuu sababay in wareegan aad usoo gudubtid. Marka ma is leedahay codadka hadda adiga aad haysato cod ka badan ayaa jira dadkan ay la imaan karaan daqiiqadaha ugu dambeeyo?
Haa, hal wadana is dhihi karaa cod badana oo maxay oo hal wadana hadda nala xilfaantamo. Waa hadda wadankaa joogna waa gabadha matalaysa.
Yaa waay.
You go down. Marka hoos u degi rabnaa gabadhaasaa bisle. Waxaan rajeynayaa magac dhan yaa lagu sheegin.
Hal su'aale, YouTube-ka maxaa ku qoran?
Miss Africa ku qoran.
Miss Africa, okay.
Aan ku sheega marka st gabadha waa fasaxeynaa. Muhiibadda gabadha hadalkeeda aan ka dhex xeliyaa waxay tahay wadanka hadda ay joogto, marabna magac inaan sheegno, ayaa ciriiri gelin kara gabadha.
Haa.
Lambar 2, 1000 qof codkooda bis ayay haysataa, cod kale ma haysato.
Sax.
Marka rajada waa 100% ma dhammo, 10% waa rajada ay haysato. Okay, rajada aad ka qabtid guushaada waa imisa? Intee la egtaa hadda markaa 1000-ka cod aa haystay aa sheegtid rajadaada?
Baabiji, energyada way fiican tahay. Hadda kaalinta koowaad galo, waxaa huwa xitaa top 3 inaa imaanayo.
Okay, kaalinta koowaad meeqaan ku geli karnaa? Void meeqaan ku geli karnaa kaalinta koowaad? Ilaa meeqa cod?
Ani waxaa rabaa mataqaanaa baabiji, adinkaa ujeedin linkiga iyo waxa dhan meesha wax ka socdo. Wax macnaha aan wax ma controlo leysaan iyo wardaa howshaas haayaan ayakaana ilaalinayo. So adi qofka waxaa fiican hadda ani iyadoo isku dhownahay, lacag badan manuu dhexeyso. Hal macnaha xoogaa ina ka sareeya fiican. Hadhow haddaa arag markay arkaan inay iisoo dhawaanayso ay ka daba shubi karaan. Wax meel manuu yaalo ma ogada ayaga wax haddii aruurinaynin, laakiin aan hadda wax meel ma ii yaalo.
Inay keed ayaga haystaana halis ah.
Waayahay, waayahay Caaisha, aad baa umahadsantaha, waqtigaa waa kaga mahad celinaa. Orod yaana kaa reebin, soo qadeey, hooshaada wado, guul ayaan u rajaynaynaa. 4300 oo qof ay ugu daawanaysaan. Waxaan idinka codsanayaa in gabadhan aad u codaysaan oo ugu yaraan 1000 codood aan ka saramarsiinaa Caaisha. Caaisha 1000 cod haddii aan ka saramarsiino waa macquul. Waan hubaa labiskeeda, quruxdeeda iyo kartideeda iyo dadnimo jeceelkeeda iyo dabeecaddeedaba in ay kaalamo ku keensan doonto. Ka muhiimadda waxay tahay qaybta inaan ka dhisna $1 waayo voodka. Waxaa laga yaabaa dadka inay cod meel ay u taalo, qasab waa waddanka wax lagu qabanaya gabadha ka socoto in ay kaalinta koowaad galayso. Ista qof kastana taas wuu dareemi karaa aqliga haddii laga shaqaysiiyo. Waddan guurdaro jecel ma jirto. Marka gabadhan aan garab istaagno, aan dareensiino in aan jecelnahay, aan dareensiino quruxdeeda in ay tahay mid ay kusoo dadaasho, waqti ay gelisay si ay halkan usoo gaarto. Yaan gabadhan rajo dhigin. Caasha, fasaxa tahay.
Ani hadda 270 cod ahaya, 270 cod, ma fahanteen?
Esti, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Caasha.
Waan baabajey East, waa mahadsantihiin. Barasho wanaagsan East baabajey, waa la taqaanaa. Insha Allah is arki doona caawa.
Waxaan rajaynayaa fiidiyowqaan fiidiyowga xigo adigoo qurux badan oo taashka madax kuu saaran yahay, insha Allah.
Ay qalbi.
Insha Allah.
Insha Allah haduu Ilaahay idmo, waa mahadsantihiin.
Waayahay, st aan fasaxna gabadha hadda wax walba waan fahnay.
Okay.